Muddo 2 sano ah ayaan akhrinayay dikrigan oo aan joogteeyay. Arrimo fara badan oo aniga i khuseeya ayaa isbedelay. Noloshaydii waxay noqotay mid qurux badan. Waxaan ku helay shaqo. Xiriirka aniga iyo dadka guriga ku nool oo aad u xumay ayaa wanaagsanaaday. Wax walbo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ii sakhiray. Waxaan ku helay baabuur aad iyo aad u qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa nimcooyinkuuna siiyey ee ugu horeysa caafimaadka inuu noo siyaado. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo, inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayn Alle subxaanahu watacaala gacanta midig ha u saaro. Soo dhawaada axbaabii, waxaan ka sheekeyn doonaa maanta qisas ku saabsan dikri cajiib ah. Qisadeena koobaad waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay: markaan akhriyay dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu yahay xeelad iyo awood cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye, waxaa iiga gudmay deymo fara badan oo la igu lahaa, albaabo fara badan oo iga xirnayn Alle subxaanahu watacaala waa uu ii furfuray, kurba i haysayna Ilaahay waa iga qaaday, xanuun muddo i haayay oo i daashaday oo ugu dambeyn la ogaaday xanuunkaas inuu sixir yahayne Alle subxaanahu watacaala waa uu iga caafiyey. Wax kale maanan samaynin, kaliya waxaan ku akhriyey oon ku celceliyey dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu yahay xeelad iyo xoog cid leh ma jirto ilaa Alle subxaanahu watacaala mooye. Si niyad ah ayaan u akhrinayay anigoo yaqiinsan in Ilaahay awood iyo xoog iyo xeelad intaba uu asiga keliya leeyahay, cid kaloo awooddaas lehna aysan jirin. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay leedahay: muddo 2 sano ah ayaan laasimay inaan akhriyo xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah. 2 sano oo keliya ayaan akhriyay, nolosheedii oo idil waaye isbedeshay. Alxamdulilaah, waxaan ku helay shaqo. Xiriirka aniga iyo dadka guriga ku nool noo dhexeeya oo ah walaalahay oo markii hore xumaana Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu noo wanaajiyey. Aniga walaalahay waa isfahnay, waxaan noqday qof ay dadkoo idil jecel yihiin oo dadka qadariyaan. Alxamdulilaah, noloshii ayuu Alla ii sakhiray. Waxaan ku helay gaari qurux badan, shaqo ayaan ku helay, noloshii oo idil ayuu Alle subxaanahu watacaala iigu qurxiyey, ayay leedahay gabadhan. Alxamdulilaah, digrigan ayaan akhriyay ilaa 4000 oo mar ayaan iri laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo si rasmi ah Alle subxaanahu watacaala isugu dhiibay. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: qiso ayaa igu dhacday markii aan laasimay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay leedahay: 2 maalin ka hor intaan dikrigan aqrinin ayaa waxaa jirtay shaqo aan imtixaan u galayay. 2 maalin shaqadii markay ka dhannayd ayaan ku celceliyey laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii sahlay oo booskii shaqada waan ku guuleystay, inkastoo tartan aad iyo aad u fara badan uu ka jiray, laakiin alxamdulilaah ugu dambeyn Ilaahay subxaanahu watacaala shaqadii waa igu guuleeyey. Waxay ahayd shaqo boos wanaagsan ah. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkana wuxuu leeyahay: waxaan gelayay imtixaan. Waxaa jirtay reerkeena inay duruufo wax igu soo bareen. Waxaa dhacday in dhowr mar imtixaankii aan dhacay, anigoo ah qof duruuf ku nool oo familkiisa ay duruufo ku noolaayeen, inaan dhowr mar imtixaankii ku dhacay. Waxaa iigu darneed, ayuu yiri, maadada xisaabta. Waalidkay mar walba markaan imtixaanka ku dhaco oo aan imtixaan kala gelayo, lacagta way ku adkaan jirtay. Markaan waxay dhaheen: annaga lacag kuuma hayno. Sanadkii ugu dambeeyeyna waan ku jiray. Aad ayaan u murugooday, waxaan sameeyana waan garan waayey, ayuu yidhi. Meel ayaan fadhiistay, waxaana bilaabay inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo oon Ilaahay tala saarto. Xitaa markii aan imtixaanka galaya maadadaas 2 saac oo xiriir ah ayaan waxaan akhrinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Alxamdulilah, farajka waa ii imaaday. Maadadaas oo igu adkeed oo marar badan aan ku dhacayna, Alle subxaanahu watacaala waa uu ii fududeeyey, waa uu igu guuleeyey, natiijo wanaagsan ayaana ka keenay. Hooyaday iyo waalidkayna aad ay ugu farxeen, waayo waxaa ahaa qof duruuf ku nool. Reerkiisa umay awoodin in imtixaan kale qarash lagu galo, waayo qofka hadduu imtixaan dhaco, maadooyinka kale waxaa layska rabaa lacag lagu geli lahaa si imtixaankii dib loo soo celiyo. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabadh. Gabadhani waxay tidhi, wallaahi waxaa i haysay murugo aad iyo aad u weyn. Murugadaas isma lahayn weligaa way ku dayn doontaa, waayo waxaa i haysatay xaalad culus. Alxamdulilah, markii aan aqriyay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, mucjise ayaan arkay. Ilaahay murugadii adkeed ee adkeed oo aan islahaa macquul maaha inay weligaa suurto gasho inay ku xalismato ayuu iigu xaliyay. Keliya waxaan dhahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, aniga iyo ninkeyga waxaa inaga dhexeeyay khilaaf aad iyo aad u weyn. Shaydaan ayaana soo dhexgalay, khilaaf weyn ayaa naga dhexeeyey, ayay tiri, aniga iyo ninkeyga ama aniga iyo odaygayga. Arrintii familka ayay gaartay oo meel xun ayay gaartay. Markii arrinka famil gaartay oo anigii asiga isku soo dhawaan la-nahay oo xaaladii ay cuslaatay, ayaa gabar aan saaxiibanahay waxay igula talisay inaan akhriyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waan akhriyay, ayay tiri. Ninkii ayaa soo rujuucay oo soo noqday asagoo leh, waan ku dulmiyey, waan kaa khaldanaa, i cafi. Hadiyado fara badan ayuu ii keenay, cafis ayuuna iga dalbaday. Waxaa kale uu sameeyey, ayay tiri, markii aan ka aqbalay oo aan midownay inuu noqday qof wanaagsan. Subxaan Allah, qofkii hore ma ahee qof cusub ayuu noqday oo aad u naxariis badan oo gacan furan oo deeqsi ah. Waxay tiri, isbedelkaasoo idil waxaan ku arkay akhrintii aan aqriyay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan dareemay, ayay tiri, qof hadduu kaasii jeedo xataa inuu Ilaahay awoodiisa kuugu soo jeedinayo iyo xeeladiisa dikrigan markaad akhrinayso, waayo Ilaahay awoodiisa ayaa qiraysaa. Waxaad leedahay awood iyo xeelad cid leh ma jirto ilaa Alle subxaanahu watacaala mooye. Qisadeena xigto waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, waxaa jiray guri aad iyo aad u qurux badan oo aan deganayn. Gurigaasi wuxuu ahaa kiro. Qalbigayga ayaa raacay, ayay tiri. Naagta guriga lahayd ayaa waxay inoo sheegtay inay guriga u baahan tahay inaan uga guurno. Aniga gurigaas aad ayaan u jeclaa, mana jeclaan leen inaan ka guuro, laakiin maadaama aan aniga lahayn, naagtan ay naga guurtiri. Waxay tiri, murugo fara badan ayaan dareemay. Ilaahay unbaa igu duway inaan dhaho xilligaas laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Subxaan Allah, waxay tiri, maalintii ku xigtayba naagta guriga lahayd ayaana soo wacday iyadoo leh, dad fiican ayaa tihiin, dad adinka idinka wanaagsan ma helayo, waxaan rabaa inaad guriga iska deganaataan. Xitaa waxaan la yaaba, ayay tiri, markii hore aad ayaan uga codsanay inay guriga noo dhaafto, maadaama aan muddo deganayn oo gurigii aan isfahanay oo gurigii dadka dariska lahaa aan isfahanay oo gurigeeni oo kale uu noo noqday, yacni waan ka codsanay, balse way naga biyadiiday. Waxay tiri, gurigeyga anaa u baahan, anigaa leh. Markaan dikrigan aqriyin, alxamdulilah, maalintii ku xigtay ayadaaba na soo wacday oo tiri, iska deganaada gurigan, waayo meel kale ayaan helay. Alxamdulilah, ayay tiri, sidii ayaan ku deganaana gurigeyna. Marka horena waxayna lahayd aniga ayaa u baahan gurigeyga oo degaayo. Qisaskeena ku saabsanaa xawqalada maanta halkan ayaan kusoo koobaynaa. Haddaa meeshan soo gaartay, muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro. Haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna fadlan kusoo dhawo channelka oo kusoo biir, like-na saar si walaalo badan u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.